Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Cagaf beeraha xaadha, xididka kaynta u saarta iyo mid xaraarta qodaysa oo buurta xoog ku maraysa, rarka gaadhi la tiica, booyad dhaanka shubaysa, Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Haddii aad xadka joogto ama xeebta Jabuuti ama aad Xamar jiifto ama xoogga Hargeysa xaafaddaadu ahayd, ma rabtaa, Xasanow, gaadhi xiise wanaagsan oo xawaarihiisa la yaabo? Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Shirkadda agabka gaadiidka ee Xidig Motors waxay ku haysaa baabuur kala duwan sida cagafta beeraha, booyadaha biyaha, iskarogooyin, dheenayaasha iyo gaadiidka raaxada ee Leyla Calaawi. Qaaruun baa ku xaraama waxaan xiise lahayne, xilkas baa la rabaa ummaddeeda xurmaysa. Gaadiidka raaxada oo qiimuhu jaban yahay baad ku kiraysan kartaa xilli kasta iyo goob kasta. Xidig baa lagu deedamaya. Waxay ku taallaa bartamaha Hargeysa, agagaarka Shacabka. Waxay faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xidig Motors. Madaxweynaha dalka duulaanka lagu soo qaaday ee Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa sheegay in dalkiisu nabar iyo tumaati karoon uu kala ayaansaday dalka weerar hakaaga ku soo ekeeyey ee Ruushka. Wuxuu sheegay inay isu legeliyeen islamarkaana ay kabahooda ka subkadeen askartii laga soo dumay Moscow ee dagaalka u soo doonatay sidan iyo Kiyef. Wuxuu sheegay inay baraq jebiyeen islamarkaana ay shaanshaan ka kala tuureen wixii col madax madooba ee dalkooda soo huluushay. Isagoo hadalkiisa sii tarminaya, madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu bitiyey inay sii wadi doonaan gulufka islamarkaana ay si la yaqaan ka yeeli doonaan colka gardarrada ku soo raadsaday, iyaga oo ka ilka xidhaysan doona inta hadhay. Wuxuu sheegay in daawo la yeesho uu caynka iyo dabageliskaba u jaray Vladimir Putin oo noqday tumaal qoorti caddaatay oo tiisi uun u catay. Dhinaca kale, Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Ukraine, waxa uu nacdiir daba qaaday nimanka dhabacanaya aqalka kriminaalka oo uu sheegay inay yihiin kuwo dharaar aan fiicnayn gaadhay talo adhaxda lagaga jabay oo ah in dabaraweerar lagu qaado dalka ooda u kala rogan tahay ee Ukraine. Tooqa iyo toodhada wiilkan Yuhuudda taxdhiga ayaa imanaysa goor uu dagaalku galgeel ku sii dhow yahay oo ay labada dhinac si daran birta isugu naceen oo bilaawuhu dhiig ma tagay. Iyaduna daawadee, shirkadda diyaaradaha ee magaceeda lagu sheegay Boon ayaa waxaa la soo deristay oo duleedka u soo kadaloobsatay bele iyo baas aanay u daafad haynin ka gadaal markii ay afka ciidda dartay coomaade ka mid ah diyaaradaha shirkaddan oo ay ka dhookaysnaayeen tiro dad ah oo lagu qiyaasay 132 qof oo madax madow oo dhammaantood la isu la geliyey. Diyaaraddan ayaa la sheegay inaanay wanaagsanayn sidii loo soo macmacay markii la malaqboodhinayay, iyada oo tan maanta burburtayna ay Shiinaha u soo duduuci doonto fadeexad iyo inaan dib loo rakaabsan. Waxaa la sheegayaa inay hoos u dhaceen sidoo kalena saamiga lacagleyda guushay diyaaraddan, kuwaasoo ku khasaaray 182 milyan oo waraaqaha Maraykaana. Iyaduna 19-kii bishii Maarso ee gugii 2016, diyaaradda magaceeda la yidhi duulimaadka Dubay, afka qalaadna lagu dhaho Fly Dubai, oo isu dhigtay deegaanka Rostov, taasoo ka hankagaartay magaalada Dubay, ayaa halkaa loo joogay gamaadooda dhammaan 62 qof oo saarnaa kadib markii ay istidhi balawaarso xaggi bannaan oo ku taala dalka Ruushka. Diyaaradda Boon oo ay markaa gacanta ku haysay shirkadda libaaxa hawada, afka qalaadna lagu dhaho Lion Air, ayaa iyaduna shuluq tidhi badda gunteeda, iyada oo isku dayeysay inay salka dhigto ama candhaadhsato gegida diyaaraduhu ka caabableeyaan ee magaalada Denpasar ee dalka Indunuusiya, gaar ahaana bishii Abriil gugii 2013. Waxaa la sheegay in iyada aanay cidi waxba ku noqon oo laga saaray 100 qof oo rakaab ahaa iyo 7 kuwii shaqaalaha ahaaya. Iyana 22-kii bishii Meey ee gugii 2010, diyaarad shirkaddani malmaluuqday oo ay iyadeeda lahayd dowladda Indiya ayaa lugta la weyday xaggidii ay hawaarsan lahayd oo ku taalay Bangalore, taasoo soo dedejisay inay halkaa ku maduurmaan 158 qof oo ay ku jiraan lix shaqaalihii, halka dirqi iyo tubaas lagu badbaadiyey siddeed qof. Mar kale, diyaarad ay shirkadda Boon ka gadatay dowladda Itoobiya ayaa ku dhubuq tidhi badda gunteeda, halkaas oo ay ku allaysteen 98 qof, taasoo ka ahaaday garoonka Rafiiq Alxariiri ee magaalada Bayruut. Mar kale gugii 2009-kii, diyaarad Turkigu leeyahay oo shirkaddan Boon laga iibsaday ayaa ku burburtay meel u dhow garoonka Schiphol oo ku yaala magaalada Amsterdam ee dalka Holland, taasoo ka fiidkacday Istanbul, iyada oo ay ku dhinteen sagaal qof. Mar kale diyaaraddan dadka inteedii ka soo hoyatay waxaa dalka Kenya rakaab ay ka qaaday magaalada Abidjan ee dalka la dhaho xeebta Feelmaroodiga ama Ivory Coast, iyadoo galaafatay nolosha 110 qof.
Iyana laba diyaaradood oo shirkadani lahayd ayaa isku dhacay gugii 2006 gudaha dalka Baraaziil, waxaana ku qurbaxay 154 qof oo aan midh ka bixin. Bishii Oktoobar gugii 2018-kii, diyaarad ka haaday magaalada Jakarta ee dalka Indunuusiya ayaa iyana ku burburtay badda dusheeda, waxaana ku naf waayey 189 qof oo saarnaa. Beleba waa dambaysaa ee gugii 2019 diyaaradda Itoobiya ka iibsatay shirkadda Boon ayaa ku burburtay 6 daqiiqo markii ay hawada ku jirtay magaalada Bishoftu, iyadoo kacaabablaynaysay gegida diyaaradaha ee Booli. Halkaasna waxaa meydkooda oo kidfan laga soo saaray 157 qof oo saarnaa. Wararka kale daawada aanu idiin hayno waxaa ka mid ah guddi hoosaadka Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa 18-kii bishan oo ahayd maalinkii Jimcihii bedka soo dhigay xeer loo gudbiyey shirguddoonka aqalkaasi, kaasoo daaran sidii Somaliland loo taaran lahaa aqoonsiga ay u goolmoon tahay ee ay ku raad joogtay aminta baarka ka goysay 30-ka gu. Qorshaha ayaa la sheegay in lagu jaangoyn doono sidii Maraykanku muruqa isbidaa ay xukuumadda Hargeysa ugu yuubi lahaayeen ictiraaf aan geed laysugu soo loohin ama aan lagu xidhin wax dabara. Waxaa la sheegayaa in bilaha soo socda bayluulida baarlamaan ee Washington ay ku doodi doonaan sidii loo soo horqotomin lahaa go'aankan, islamarkaana loo golayn lahaa ka doodista iyo weliba lafagurka xeerkan ay soo amaamudeen xubnaha ugu qaybsan arrimaha dibaddu. Xogaha ayaa intaa ku sii daraya in wixii hadda ka dambeeya Maraykanku uu toos isu garab taagi doono Somaliland oo aan wax xidhiidhii ka dhaxaynin tan iyo milaygii jamhuuriyaddan lagu yagleelay ceelka Burco. Docda kale, ciyoon ayay ahayd markii isla guddiga wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda ina Biden ay ka duraanteen inay ka soo warbixiso sidii Maraykanku sahan ugu diran lahaa Somaliland, oo ay sheegeen inay tahay qormacad iyo jabadda cusub oo wax badan Washington ka dheefi doonto. Waxaa la hilaadinayaa in Maraykanku Somaliland ka xaadxaadhan doono degello hor leh iyo saldhigyo uu ka qayto Geeska Afrika, maadaama oo kiisii Jabuuti uu noqday bahalagaleen aan lasii weecaansan karin iyo guri qaniin leh oo aan ooshu ku sii nagaan karin. Somaliland ayaa hore Maraykanka ugu dirtay dhambaal sheegaya inay isdhaafsadaan wax labada dalba ah dani ugu jirto. Dhinaca kale, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ka gilgishay kadib markii mudanaha ugu codka badan baarlamaanka Somaliland Barkhad Batuun uu u soo jeediyey in wakaaladda biyaha Hargeysa toos loo hoosgeeyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Maxamed Hebelka Daarood ayaa soo fadhay eel iyo utumo huursan oo in dhowaalaba la sheelayey, isagoo shaaca ka qaaday falal xilka ah lagaga xayuubin lahaa xildhibaan Barkhad Batuun oo dhacay. Wuxuu sheegay Daarood in haddiiba la joogi lahaa dhulka gaalaad mar hore shaqo laga qaban lahaa xildhibaan Barkhad Batuun, isla jeerkaasna sharciga lasoo taagi lahaa, maadaama uu ku kacay waxille iyo qullo ceedhiin. Wuxuu sheegay inuu maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo codkii ugu badnaa u soo ururiyey uu ugu abaalguday waxaan afka lasoo marin karin. Daarood ayaa isaga oo sii wata ceebaha uu ku dhaliilayo Barkhad Batuun wuxuu sheegay inuu 21,000 ee qof ee codka siiyey uu abaalkoodii ka dhigay biyo codhaanshay iyo halbacaad lagu lisay. In la wadi jirayba hebelka Daarood oo iska diidaya inuu hadal daahnaa dibnaha soo mariyo ayaa u jeeday in Barkhad Batuun uu gurac kaga shidhaystay qaar ka mid ah dadkii codka siinayey, taasoo laga qaadi waayey sidii dhaqanku ahaan jiray in gacmo geerjira hoos loo dhaqo.
Midna waxaan leeyahay xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliya. Barkhad Batuun waa kuma? Bulshada reer Somaliland maanta waxay ka dheragsan tahay milgihii, maamuuskii iyo codadkii faraha badnaa ee la garab istaageen Barkhad Batuun halka ay ku dambeeyeen maanta. Barkhad waa nin afkiisa, adinkiisa iyo ceebtiisaba bulshada reer Somaliland ay runtii ka nabadgeli weydeen. Waxaynu ogsoonahay xildhibaan Barkhad isagoo ahaa warbaahinta qaranku ee kala duwan joogto ninkii gacanta u qaaday ciidamada amniga ee dalka. Waxaynu ogsoonahay inuu yahay waddanka saa ugu hiiliyey iyo bulshada reer Somaliland in u kala harin taageeradiisa mid ku sheegay qarankan shufta leh. Waxaynu ogsoonahay eedaha aanu Barkhad ilaa hadda aanu dhinacna iskaga leexin ee ku salaysan habdhaqankiisa.
Ugu dambayntii daawadee, doorashada Soomaaliya laga malaq boodhinayo ayaa la sheegayaa in ilaa hadda lasoo doortay 300 oo mudane, waxaase harsan tiro lagu sheegay 29 xildhibaan oo ku dhiman maamulada Hirshabeelle oo ah 13 kursi iyo Jubbaland oo ay ku harsan tahay 16 kursi ee Farmaajo deegaankiisa yaalla oo isagu uu carqalad ku noqday, isagoo doonaya inuu boobo dad uu u danaynayo, halka Axmed Madoobena uu doonayo inuu siiyo kuraastaasi dad la aragti ah Farmaajo oo diidan. Ilaa iminka lama saadaalin karo muddada qabashada kuraastaas, iyadoo dhowaan xildhibaanada lasoo doortay la guddoonsiin doono ruqsadaha aqoonsiyada xildhibaannimo.
Dalkuna u dareeri doono doorashooyinka guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta. Bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhacaha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhayalsanino. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriisi iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.